Wakiilka ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee magacooga loo soo gaabiyo RSF ayaa loo diiday inuu galo Hong Kong kadib markii uu xidhnaa muddo 6 saacadood ah, islamarkaasina la baadhayay iyadoo su-aalo kala duwan la weydiinayey, sida uu sheegay ururka xorriyadda saxaafaddu. Alexander oo ah wakiil u dooda xuquuqda aadamaha fadhigiisuna yahay dalka Taiwan ayaa loo diiday inuu galo magaaladaasi lana mastaafuriyey Arbacadii kadib markii uu u safray magaalada si uu u indhaindheeyo maxkamadaynta maalqabeenka warbaahinta ee Jimmy, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ururkaasi. Robesa oo ah agaasimaha ololaha ee RSF ayaa sheegay in kooxdu ay ka argagaxday sida loola dhaqmay saaxiibkood, waxaana uu yidhi: "Weligay maan arag lamana kulmin dadaalada cadcad ee mas-uuliyiintu si ay uga fogaadaan baadhitaanada dacwadaha maxkamadda ee waddan kasta, taasoo sii iftiiminaysa dabeecadaha khiyaaliga ah ee kiiska ka dhana Jimmy iyo nabaadguurka ba'an ee xorriyadda saxaafadda iyo xukunka sharciga ee Hong Kong." Waaxda socdaalka ee Hong Kong kamay jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey, balse Hong Kong ayaa bishii hore meel mariyey sharciyo badan oo amniga qaranka ah oo lagu beegsanayay dembiyada aan caddayn sida khiyaamo qaran, falaaganimo, basaasnimo, qarandumis iyo faragelin dabadeed. Hong Kong oo mar caan ku ahayd inay yeelato mid ka mid a goobaha ugu wanaagsan ee warbaahinta Aasiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay yareynaysay shaqada suxufiyiinta.